Khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu maanta ka horjeediyey baarlamaanka iyo nuxurka khudbadaasi oo madaxweynuhu oo dabcan qodobo kala duwan kaga hadlay arrimahaasi, waxaa nala falanqaynaya Brofesor Afyare Cilmi oo dabcan ka faallooda arrimaha Soomaaliya.
Horta dee hadalku hadal dheer buu ahaa, hadal taariikh u badan buu ahaa, taariikh kala dhimanna way ahayd runtii, oo dee haddii la rabo in arrintaas si fiican looga bogto, siyaabo kaleeta waxbaa kale loo samayn karaa, laakiin at least un waa perspectivekiisa ama sida uu asagu wax u arkay ayuu meesha ku soo bandhigay. Marka de wax badan oo uu ka tegayna way jireen, wax badan oo waxa uu sheegay ka runana way jireen.
Waxa uu ka tegey ee aad sheegayso maxaa ka mid ah?
Marka laga hadlayo doorashada, faylka doorashada wakhti horeu soo bilowday oo 2017-dii ah. Waxyaalaha keenay in uu madaxweynuhu sidii uu rabay ay ugu suurtageli weyso waxaa ka mid ahaa khaladaad ayaga ka dhacay oo uu wax dastuurka ka soo horjeeda legislationkii guddiga uu ka hadlay ama guddigii uu yidhi 2017-dii ayaa la saaray, wixii ay sameeyeen ayuu gadaal waxa looga daray qodob dhahaya nidaamka dhanba waxaan ku daraynaa madaxweyne shacabku ay dooranayaan oo ka hor imaanaya markaa baarlamaanka. Marka arrintaas ayada ah yaa waxay dhalisay mushkilo xagga kalsoonida la xiriirta. Waxaa laga akhristay inuu rabo madaxweynuhu inuu nidaamka u bedelo habka aan dastuurka waafaqsanayn oo uu sidaa xukunka ugu soo noqdo. Marka taas ayaa waxay dhalisay in baarlamaanku ay diidaan wixii la keenay oo wax kale oo aanba loo joogin ay ka shaqeeyaan.
Markaad eegto khudbadda madaxweynaha iyo qaabka uu u dul istaagay qodobada qaar iyo muddoxileedka sida uu sii dhammaanayo, ee dalku xaggeeba u jihaysan yaad is leedahay?
Wallaahi waa ayaan darro weyn 4 sano oo lasoo dhaafay in arrinta doorashada la xiriirta aan wax horumara laga samayn. Anugu waxaan aaminsanahay madaxweynuhu wakhti badan oo ku filan uu haystay, lababa mid inuu sameeyo: inuu ama dee doorasho xilligiisa gudihiisa ku qabto, ama mid dadban ha ahaato ama mid toosa ha ahaato, oo doorashada la isla ogol yahay oo credible ah oo sharci ah oo qabto. Dee wakhti 4 sanaa ayuu haystay, wuu ku guuldaraystay. Haddii taasi dhici weyso, waxaa furnaa in heshiis siyaasadeed uu la galo dadka stakeholderska, mucaarad ha noqdaan, muxaafad ha noqdaan, dowlada goboleedyo ha noqdaan, oo markaa dadka heshiiskaa siyaasadeed ayadana wax ama haddii uu noqonayo kordhin asaga loo kordhinayo, ama haddii uu noqonayo hab kale oo wadda wax loo abbaarayo inuu keeno.
Shirkii Dhuusamareeb dabcan waa la isku fahmi waayey, waa lagu soo kala tegey. Haddana madaxweynuhu waxa uu rajo ka muujiyey in shirarku ay sii socon doonaan si looga hadlo xalka gaaridda arrimaha hadda taagan ee doorashada. Wakhtigana waynu ognahay inta ka harsan. Marka maxaad u malaynaysaa, maxaa soo kordhaya oo hadda aan la heli karin ama hadda aan la haleeli karin aad is leedahay?
Wax aniga hadda aan isiraahdo shirarka hadda sidan ama kii Dhuusamareeb ka dhacay ama kii ka horreeyey ah, dee horta waxaan macno ii samaynaynin in 6 bilood ka hor ama 5 bilood ka hor inta la shiray, shantaa bilood laga baryayay madaxweynaha shir qabo oo dadka isku keeno, inta waqti la haysta ka gaarsii, ayadoo maalin ka harsan tahay inuu yidhaahdo yacni wadahadalladu waa sii soconayaan. Wadahadalladu mabay soconinba 5-6 bilood oo hadda lasoo dhaafay. Marka runtii anigu ma arko arrintaas wax ka soo kordhaya. Dee ummadda Soomaaliyeed iyo inta dowlad dhiska la leh ayay u taallaa waddadan meeshii laga aadayo. Optionno badanaa jiro ama khayaaraad fara badanaa jiro. Khayaaraadkaas waxaa ka mid noqon kara in shirweyne qaran la isugu yimaado. Waxaa ka mid noqon kara in extension noocyo kala duwan ayaa jire la sameeyo. Waxaa ka mid ah in baarlamaankan hadda jira wax doorto. Waxaa ka mid ah in National Leadership Forumkii la aado. Waxaa ka mid marka waxyaalaha badan ee la samayn karo hadda in la iska waraysto unbay noqonaysaa.
Kaasi wuxuu ahaa Brofesor Afyare Cilmi oo ka faallooda arrimaha Soomaaliya oo markaasi iiga warramayey ama nala falanqaynayay khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo baarlamaanka uu ka horjeediyey. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa qodobkaasi dhinaca Facebook aragtidooda kaga soo dhiibtay. Dhegeystayaal badan ayaa dabcan halkaa aragtidooda noogu soo diray. Bedri Cabdulaahi Ibraahim oo jooga Boorama waxa uu leeyahay: "Waan bogaadinayaa khudbaddii oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u jeediyey golaha shacabka, waayo khudbadaasi uu madaxweynuhu jeediyey waxay ahayd mid wakhtigeedii ee markaasi kusoo aadan. Hase ahaatee waxaa looga fadhiya," ayuu leeyahay, "dhammaan siyaasiyiinta inay ka waantoobaan khilaafka oo si markaasi xal loo gaaro." Wuu mahadsan yahay. Dhegeyste kale oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Yuusuf Axsaab oo jooga Galdogob waxa uu leeyahay: "Eedda madaxweynaha Jubbaland waxba sooma kordhinayso. Runtii waxay ahayd wakhtiga iyo maskaxda shirkii Dhuusamareeb inaysan noqon hal bacaad lagu lisay." Wuu mahadsan yahay isaguna. Dhegaysto kale oo lagu magacaabo Mustaf Cumar Cabdi oo jooga Cadaado waxa uu leeyahay: "Khudbaddii madaxweyne Farmaajo uu ka horjeediyey baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ku sheegay inay jirto faragelin shisheeye, waana mid markhaati madoonto ah, balse waxaa la gudbooneed inuu mar hore ka hortago dalka, maadaama arrintaasi isagu dalka uu markaasi hogaamiye," ayuu leeyahay.